Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay bilaabeen waanwaan ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si xoogan wuxuu u dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay mudnaanta ay siiyaan qabsoomidda madasha wadahadalka oo horey ay dhinacyada ay isku raaceen. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya loo baahan yahay inay gaaraan is-afgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo qodobada kale ee qaranka ka hor dhammaadka muddaxileedka dastuuriga ee socda. Qaramada Midoobey waxay si dadban u sheegtay inay ka xun tahay in wakiilo hordhac u ahaa oo ka socday Puntland iyo Jubbaland laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, taasoo ay sheegeen inay keeni karto inuu dib u dhaco shirka wadahadallada. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxay ku boorisay in si degdeg ah loo dhammeeyo shaqada diyaarinta ee kooxaha farsamada, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay sameeyaan dadaallo dheeraad ah oo lagu abuuro jawi ku habboon qabsoomidda wadahadallada iyo gaarista heshiis rasmi ah. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa ceeb waxa ay ku tilmaameen go'aankii lagu hor istaagay wufuud hordhac u ahaa Puntland iyo Jubbaland oo kusoo wajahnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Midowda Yurub waxay sheegtay in tillaabadan ay khilaafsan tahay mabaadi'da federaalka, islamarkaana dhaawac ku tahay dadaalada wadahadal is-afgarad siyaasadeed, iyadoo ku baaqday in la furo hannaan wada shaqayn oo ay ka qaybgalaan dhammaan maamul goboleedyada. Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ee dib hawada ugu celisay diyaarad siday ciidamo iyo hubkooda, kuwaas oo ilaalo u ahaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale tallaabadan waxa ay keentay in labada maamul ay si weyn ugu caroodaan tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna walaac xooggan arrintan ay abuurtay in dib u dhac uu keeni karo shirka ay ku baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caqabada xooggan ayaa markan waxaa hortaagan qabsoomidda shirka ay ku baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.